Dhammaan ummadda reer Awdal iyo Salal ee halkan fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Maanta kulankan anaa idiin qabtay. 14 sanno ka hor baa iskugu keen dambaysaan u malaynayaa inaan meelo fagaaro ah ama shiraar aan isku nimaadno, wakhtigii xilkaan ka tagay. Waxaa baryahan dambe soo baxday dibadaha miidiya wax la yidhaahdo oo duufaanno badan iyo dabaylo badan oo dadka wereeriyey ay ka socdaan, oo dadka maaragtaanay khalkhalgeliyey, oo marmar xaaladda lagu jiro ka dhigaya xaaladaan sugnayn. Bal waxaan jecelahay inaan dib u yar raacno 91-kii, intii joogtay Boorama 91-kii xaaladdan ku sugnay. Boorama maxay ahayd? Halkay joogtay 31-kii sanno ee Soomaaliya ka tirsanayd? Maxay Awdal ka qabsoomay? Hal secondary oo Sheekh Cali Jawhara oo iskaa wax lagu dhisay. Maantana magaalo kasti secondary baa ka dhisan iyo dugsi dhexaa ka dhisan. Had iyo jeer dad baa dibadaha ka soo hadlay innakay noo dhashay oo yidhaahda Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxbaba yaallaan Xamar. Xamar iyakiibaa sii kala socda, iyakiibaa nabad ula magaaladoodii Banaadir bay nabad ka dhigi kari waayeen. Xamarna haddaan ree Awdal nahay wax inoo yaalli ma jiro. Halkanuu Ilaahayna dhigay dadka aan ku wada nool nahay, bari iyo galbeed intay naga xigtaa, kuwaasaan isku mustaqbal nahay. Maalin baan adduunka ka wada tagaynaa, maalin boqolo gaarahoo tagaysi ma jirto. Waxaa laga maarmaana horta inaan garanno inaan wada noolaanno. Boorama tuulo yar bay ahayd, maanta waa caasimad. Maxay ku timid? Nabadda weliba ree Awdal ay sameeyeen ee Somaliland inteeda kalena ay u sameeyeen. Halkan dowladdii aan ka dhisnay ama madaxweyneaan ka noqonnay ama ku-xigeen baan ka nahay. Xamarna waxaan ka noqonnaa had iyo jeer wasiir caata ah oo aana macno lahayn. Markaa labadaa markaan isbarbar dhigno, waxa aan haysanno inaan ilaashanno weeye. Waxay naga dhiman xafiiskaan tagaynaa, waan ka dacwoonaynaa, waan raadinaynaa. Maanta waxbaan idiin sidaa, bishaaraan idiin sidaa. Bishaaradaan idiin sidaa waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana waa taa warqaddeedii madaxweynuhu uu qoray, asnadda dowladda uu ku amray $1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinayseen, lacagtaad ururinayseenna waad keenaysaa, wixii kalena waan raadinaynaa, waanan dabagalaynaa dekeddaas inay dhisato. Taana anaa idinka ballan qaadaya. Waxaan idin leeyahay nabadda dad baa inoogu yeedhaya. Marmar baan dhegaystaa qaar miidiya ka hadlaya oo dad innakoo dibadda jooga u khudbadaynaya. Hadda innaka ma ahayn dadka u khudbadaynaya, waa dad shisheeye ah oo aanay noqon, innaka aanay noqon, xaaladdeedaan noqon. Weliba qaarkood kuwa halkan waxbarasho u soo raadsada ay yihiin ayaa inoo khudbadeeyo yidhaahda meesha burburiya, sidii dad bilaa caqli inaan nahay oo kale ah. Anugu mid baan idin odhan lahaa waalidiinta, waxaan leeyahay haween iyo ragba, inaad ubadkeenna aan gaadhsiinno nabadda iyo waxaan ku noolnahay iyo mustaqbalka halkaan ka soo safarnay iyo halkaan joogno. Boorama maanta maalin ay ka qurux badan tahay ma jirto. Horumarkaasina wuu sii soconayaa. Waxaabaan iminka maqlayaa dahabna inaad hesheen. Bal dahabka sida loo maamulo, qoladan aqoon-yahankana waxaan leeyahay, aqoon-yahankeenow, bal dadkan in waxyaabaha ay haystaan siday u horumarin lahaayeen aad talooyin uga samaysaan oo fikir la curiyo siday isku kaashan lahaayeen ay wax u qabsan lahaayeen. Dhulkeenna wuu inoogu filan yahay. Wax badan baan anigu ogahay dhulkeenna wax khayraadka yaalla mid meel kale aan uga baahannahay maahin, laakiin waxaan u baahannahay nabad. Ree Awdal nabadda ay sameeyeen waa wax Soomaalida aan dheernahay, taana inaan ilaashanno yaa waajib inagu ah. Cidna inay inaga dhaqdhaqaajiso maahin.
Arrinkeennu waa inuu noqdaa kabaal negi oo ku nagaanaa nabadda iyo horumarka deegaankeenna iyo dhulkeenna. Dadkaan wada degan lahay bari iyo galbeed, sidaan u wada noolaan lahayn inaan ka howlgallo oo aan isdhex gallo oon isfahamno. Bini aadamku markuu isdhex galo oo isfahmo, wax badan buu kala faa'iidi karaa, wax badan buu wada qabsan karaa. Dhaliiluhu way jiraan, ree Awdaluun dhaliil kama jiraan. Innaku weliba mid baan dheernaho, gudaheenna isma layno. Xaggaa walaaliheen waaba la islaayaa. Marka waxaan idin odhan lahaa, waar yaanan innaka laynu ruxruxin nin aanan waxbaynu ahayn. Cabdisalaan Elburaan haddeer arkaayey. Waxaan xasuustaa markii Xamar lagu dhawaaqay, Xamar ee dibashiisintii Jabuuti kadib, maalin Kanada lagu shiray oo 500 baa.